Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalsame TV. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa ciidanka difaaca Puntland oo howlgal qorsheysan ku dilay koox markaasi ka tirsan argagixisada Daacish xilli ay aasayeen miinooyin. Haddaba intaanu guda gelin howlgalka qorsheysan ee ciidanka difaaca Puntland iyo sidoo kale xubnaha ay dileen, waxaan marka koowaad kaa codsanaynaa, haddii ay tahay markii kugu horreysay eena soo booqatay, in subscribe-ka noo taabato, muuqaalkana like aad saarto. Taasi waxay naga saacidaysaa in dad badan uu gaaro warkeenna. Waa hagaag, waxaanu sii ambaqaadeynaa howlgalka qorsheysan ee ciidanka difaaca Puntland ay ka sameeyeen deegaanka Guryasamo ee nawaaxiga Buqo, buuraleyda Calmiskaad. Waxaana halkaasi lagu dilay, sida xogtaanu ku helno, ilaa afar miinayste oo ka tirsan maleeshiyaadka Daacish. Waxaana markaasi lagu soo warramayaa in xubnahan la dilay ay markaasi ku howlanaayeen dhigista miinooyin. Howlgal qorsheysan oo markaasi ciidanka difaaca Puntland ay ka bilaabeen aagga Buqocaleen ay ciidamada ku guuleysteen in ay soo afjaraan koox miinaystayaala oo ka kooban afar xubnood, kuwaas oo jidadka gelin jiray miinooyinka markaasi kuwa nooca rumuudka markaasi laga hago, si ay waxyeelo markaasi u gaarsiiyaan ciidanka dowladda ee ka howlgalayay aagaasi. Afar ka mid ah kooxaha khawaariijta ee argagixisada Daacish, gaar ahaan kuwa miinooyinka dhiga wadooyinka, ayaa lagu markaasi guuleystay in la toogto howlgal ay sameeyeen ciidamada geesiyaasha Puntland, ayaa lagu yidhi warbixin laga soo saaray ama laga soo xigtay taliska ciidamada ee difaaca dowladda Puntland. Warbixinta laga soo saaray ama iraahda laga soo xigtay ciidamada ee difaaca Puntland ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa in kooxda laga furtay hub iyo agab kale, islamarkaana laga burburiyey talis weyn oo ay isku diyaarin jir ay markaasi ku diyaarin jireen miinooyinka. Sidoo kale waxaa markaasi la burburiyey talis weyn oo miinooyinka ay markaasi ku diyaarin jireen, ayaa lasii raaciyey warbixinta markaasi laga soo xigtay taliska ciidanka difaaca Puntland. Waa tahay, ciidanka waxay wadaan howlgal markaasi xoogan xilli wejigiisii saddexaad howlgalka uu si baaxad weyn le markaasi uga soconayo guud ahaan dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad. Kooxdan oo haatan awoodoodii ugu badneed la wiiqay ayaa waxa ugu badan ee hadda ay markaasi adeegsanayaan waxay tahay in miinooyin ay markaasi aasaan oo jidadka ay markaasi geliyaan si ay waxyeelo ugu gaarsiiyaan ciidamada markaasi difaaca Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka difaaca Puntland miino markaasi lala egtay, kuwaas oo badankood markaasi u geeriyooday miinadii markaasi lala eegtay. Ciidanka ayaa marka waxa ay wadaan howlgallo culus oo markaasi miino baaris ah si ay u yareeyaan khatarta markaasi lagala kulmi karo miinooyinka ay kooxahani ku aasayaan wadooyinka muhiimka ah ee ciidanku ay markaasi isticmaalayaan. Howlgalka maanta ciidanka ay markaasi sameeyeen ayaa waxa uu yahay mid markaasi miino baaris ah, waxaana ciidanka ay gacanta markaasi ku dhigeen hub ay siteen kooxdii markaasi isku dayeysay in ay miinooyinka ay halkaasi ku aasaan si ay ciidamada markaasi ay waxyeelo ay u gaarsiiyaan. Mar kasta oo ciidanka difaaca Puntland ay qaadaan howlgal, waxaa markaasi ay ku guuleystaan in ama sanad ciidan markaasi ay ka furtaan ama in saldhigyo markaasi muhiima ay kala wareegaan kooxdan. Marnaba ma dhicin in ciidanka difaaca Puntland tan iyo markii uu howlgalkan bilowday in ay markaasi guuldarro ay kala kulmaan dagaalka markaasi ay kula jiraan kooxda Daacish, waxaana ciidanku ay gaareen guulo waaweyn leh tan iyo inta markaasi howlgalka haatan uu socdo. Kooxdan ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ay la kulmaysay cadaadisyo waaweyn oo xoogan oo kaga imaanayay dhanka ciidanka difaaca Puntland oo qaab markaasi infantry ah ku galayay aagaga ay markaasi ku sugnaayeen. Sidoo kalena duqeymo dhanka cirka ay kooxdan la kulmayeen oo ay markaasi awood u haynin ay isaga caabiyaan, waana midda keentay in deg deg loo wiiqo awoodda kooxdan oo haatan meelo kooban ay markaasi isku urursadeen. Sidoo kale ciidanka difaaca Puntland waxaa haatan ay kusii siqayaan goobihii ugu dambeeyey ee markaasi kooxdan saldhigyada ay kulahaayeen, waxaana maalmaha markaasi na soo aadan iyo saacadaha soo socdo ee ciidanka ay markaasi soo saari doonaan war saxaafadeed markaasi culus oo ku aadan howlgalka, waxaana lagu wadaa in markaasi ciidamadu ay soo bandhigaan guulaha waaweyn ee markaasi ay gaareen toddobaadyadii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa markaasi la filayaa In marka howlgalka wejigiisa saddexaad uu soo idlaado in madaxweynaha Puntland uu markaasi mar kale warbaahinta uu la hadlo, islamarkaana uu faahfaahin ka bixiyo howlgalka iyo sidoo kale guulaha ay gaareen ciidanka difaaca Puntland. Howlgalka xooggiisa haatan waxaa markaasi uu ka soconaya aagga Miraale. Maantana waxaa deegaanka markaasi Buqacaleen ay ciidanka difaaca Puntland ay ka sameeyeen howlgal culus, iyagoo halkaasina kala wareegay kooxdii markaasi halkaa ku dhuumaaleysanaysay, xilli ay sidoo kale ku guuleysteen in ay fashiliyaan miinooyin ay kooxdan isku dayeen in aaggaasi ay markaasi ku aasaan, kuwaasoo la tuhunsan yahay in markaasi ka war heleen in ciidamada difaaca Puntland ay ku wajahan yihiin, sidaasi darteedna ay doonayeen in ay miinooyin ka buuxiyaan waddooyinka si ciidamadu ay markaasi waxyeelo ay ugu geystaan. Balse taa ma dhicin oo ciidanka difaaca Puntland ayaa ka hortagay, gaar ahaan waaxda qaabilsan baarista miinooyinka, waana midda sababtay in lagu guuleysto in dhammaan miinooyinkii halkaasi laga saaro, islamarkaana la toogto kooxihii isku dayay in ay miinooyinka ku aasaan waddooyinka markaasi deegaanka Buqacaleyn. Haddaad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa in subscribe-ka noo taabato, muuqaalkana like aa saarto. Taasi waxay naga saaciidaysaa in uu gaaro dad kale oo markaasi badan.